See u fekeraysaa, madaxweyne? Madaxweyne, miyaada dad miyir leh oo talagala oo wax garta miyayna garbahaaga fadhiyin? Madaxweyne, sumcadda xun ee dalka iyo dadka iyo qabiilka aad ka soo jeedo u baxaysa miyayna ku dhibayn? Miyayna ummaddaas warmaceebta iyo waxa fadeexadda ee dalka oo dhan dhibaataynaya baa sharaf inii ah? Miyayna dad muxuu ahay daqnado ahayn? Miyayna dad damiirkooda uu wax istuso ahayn? Miyayna damiirka dadka, miyayna damiirkiina wax akrin? Miyayna hadallada bal odayga adigu sidee?
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu maanta golaha Baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyey cod aqlabiyad leh, kadib 222 xildhibaan oo halkaasi ku sugnaa amaba soo sida uu kooramku ahaa, sida uu shaaciyey guddoonka golaha shacabku halkaasi ku ansixiyey. Xamse Cabdi Barre 15-kii bishan ayuu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu kulanka ka sheegay in uu ka shaqayn doono wax walba oo awoodiisa xaaladda dalka, dhinaca ammaanka iyo weliba qodobo kaste oo ay ugu horeyso, sida uu sheegay, arrinta madaxweynaha ee la xiriirta Soomaali heshiisa dunidana heshiisla, waa sida uu hadalka u dhigay isagoo halkaasi ka ambaqaaday. Haddaba Xamse Cabdi Barre kadib ansixintiisa waxaa horyaalla qodobo dhowr ah oo loo baahan yahay in uu maareeyo waxna ka qabto. Aan ku bilowno dejinta siyaasadda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray ismaandhaafyo siyaasadeed oo kala duwan oo waddanka kusoo laalaabanaya. Tan iyo intuu federaalku yimidna waxa ay Soomaaliya magangelisay amaba ay marti u noqotay khilaafyo isdiidan, kuwaasi oo ka dhex yimaada dhinacyada siyaasadda, nin walbana uu si u fasiranayay arrimaha dastuurka iyo sidoo kaleeto xilliyada doorashada iyo weliba qodobo kaleeto. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhammaan caqabadaha la xiriira dhinaca siyaasadda ayaa laga doonayaa sidii uu xal siyaasadeed oo degan guud ahaan waddanka uga hogaamin lahaa. Qodobka kaleete laga rabo ayaa waxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda in uu wax ka qabto guud ahaanteed, si gaar ah wadamo kala duwan oo Soomaaliya qaarkood deris la yihiin, ciidamana ay ka joogaan waddanka, dano kala duwanna kale waddanka, iyo kuwo aan deris la ahayn. Intaba waxaa loo baahan yahay danaha ay ka leeyihiin waddanka iyo kuwa Soomaalidu ka yeelan karto in laysu miisaamo. Cidda shaqadaas qabashadeeda laga doonayaa waa xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tayada xukuumadda uu soo dhisay waxa ugu horeeya ee tijaabada koowaad uu ku mari doono Xamse Cabdi Barre waa soo dhisidda golaha wasiirada. Golo wasiiro oo tiro yar, tayana leh, waddankana ka samato bixiya xaaladaha kala duwan. Intaasi oo dhan ee aan horey usoo sheegnay iyo kuwo kaleeto aan sheegi doono, iyo sidoo kaleeto waxyaabihii madaxweynuhu uu ololihiisii doorashada soo bandhigay, xukuumad qabata oo tayadaas la soo saarideeda ayaa garab weyn ka siin doonta Xamse Cabdi Barre in uu sii haysto kalsoonida golaha shacabka iyo sidoo kaleeto tan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sanadihii lasoo dhaafay waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya qabsata in ay ismaandhaaf siyaasadeed u dhex maro maamul goboleedyada. 5-tii sane ee lasoo dhaafay xukuumaddii ay kala hogaaminayeen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu oday u ahaa, caqabad weyn ayay iyaga iyo maamul goboleedyada isku noqdeen ilaa ay xitaa doorashadii u dib dhacdo muddo sanad iyo dheeraada. Waxaana la aaminsan yahay in ay haddana hurgumadaas iyo weliba arrintaasi noqon doonto mid sii taagnaata ama sii socota. Wax ka qabashadeeda ayaa laga rabaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana mid ka mida waxyaabaha laga doonayo in uu wax ka qabto. Jubbaland iyo weliba Villa Soomaaliya iyaguna waxay ahayd mid ka mida tallaabooyinkii amaba arrimihii taagnaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Jubbaland oo uu ka soo jeeda Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulkaasi, iyo iskuma fiicnayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iskuma aysan fiicnayn, inkasta oo markii dambe ay heshiis galeen xilligii hore ee uu madaxweynaha waddanka ka ahaa. Xamse Cabdi Barre oo la og yahay amaba dad badani filayaan inuusan kolla ee ka tegi doonin amaba uusan aragti kala duwanaansho Maamulka Jubbaland iyo madaxweynahaasi oo la aaminsan yahay inay aada isugu dhowaayeen, waxaa loo baahan yahay danaha villada iyo qorshayaasha ay wado, gaar ahaana gobolka Gedo oo caqabada ugu weyn hadda ah, in uu isu soo dhowaansho iyo sidii arrintaasi looga bixi lahaa siyaasadda qallafsan ee ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay inuu wax ka qabto. Waana mid ka mid a waxyaabaha uu tijaabada ku mari doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland waa maamulka ilaa iyo hadda tabashada ugu weyn amaba ugu muuqa dheer soo gudbiyey, waxayna si cad u sheegeen inaan ra-iisul wasaaraha lagala tashanin. Waxay isu arkaan hooyada federaalka, waxayna aaminsan yihiin farayna iyagu wax ka qorin in aan la qorin marka ay timaado kuraasta ugu sarreysa waddanka. Filashadooda ugu weyn ayaa ahayd inay madaxweynaha helaan, laakiin waxay uga sii dartay midaasi kadib markii xitaa talo ay ku yeelan waayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inay arrintaasi ahay tay isku maandhaafeen Farmaajo, ayna Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin aan wanaagsaneyni kasoo gaarayaan xilli uu la hadlayay baarlamaanka maamulka Puntland. Mid ka mida golihiisa wasiirada ayaa sheegay isaguna goob fagaaraha isagoo ku sugan in ay wixii hadda ka dambeeya aysan ku mashquuli doonin hanaanka federaalka iyo horumarintiisa iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, oo sida uu isagu sheegay ay sanado badan ku bixiyeen, wixii hadda ka dambeeyana ay Puntland oo keli ah ay ka shaqayn doonaan. Qodobka kaleeto ee isagana muhimka ah ayaa waxa uu yahay sii wadidda barnaamijyada siyaasadeed ee hortaminta leh, oo ay ugu horeyso hagaajinta maaliyadda iyo deyn cafinta, oo dowladdii iyaga ka horreysay ay shaqo badan ka qabatay, sida ay aaminsan yihiin dadka ka madax bannaan mucaaradada iyo caadifada dhinaca u janjeerta. Waxaana looga baahan yahay Xamse Cabdi Barre si ambaqaadida arrintaasi iyo sidii uu usoo gebagabayn lahaa arrinta ay ka shaqaynayeen amaba ay horay wax uga soo qabteen wasiir ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyay iyo xukuumadahoodii iyo dowladdiisa, oo maanta loo baahan yahay wax ka qabasho. Ururka Al-Shabaab waa caqabada ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre hortaal. Amniga waddanka oo wax laga qabto, dadkuna ay amni rasmi ah helaan, ayaa waxa ay tahay guusha ugu weyn ee cidi ay gaari karto ama la gaaro. Waana qodobadii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer sheegay in ay muhiimadda koowaad iyo hortabintiisa koowaadba midaasi noqon doonto. Hadda Xamse Cabdi Barre waxaa laga doonayaa wax ka qabashada arrintaasi iyo sidii uu meel u saari lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaa kaleeto oo iyadana waxyaabaha ugu waaweyn ee laga doonayo in uu wax ka qabto ee ka mid ah sidii uu isugu hayn lahaa dhinacyada kala duwan ee isku maandhaafsan siyaasadaha, sidoo kaleeto kala aragti duwanaanshaha xubno kala duwan, mucaaradad la filayo in ay bilaabato kadib magacaabistiisa xukuumadda iyo qodobo kaleeto oo muhima ayaa mar walba waxa ugu muhiimsan ee arrintaasi lagaga doonayo amaba ee ka mida qodobada muhimka ah ee laga doonayo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Inkasta oo tijaabada koowaad uu ku mari doono golaha wasiirada iyo cidda uu soo magacaabi doono, wararka qaarkoodna ay weli ku dhaliilayaan amaba durbaba ay jiraan kuwo sheegaya in ay magacaaban yihiin inta badan golaha wasiirada, Xamse Cabdi Barrena waxa keli ah ee uu awood u yeelan doono ay yihiin xubno ka mid a wasiir ku-xigeenno ka soo jeeda deegaanka uu isagu ka soo jeedo. Haddii ay midaasi dhacdo, waxay noqon doontaa caqabad weyn oo soo food saarta ra-iisul wasaaraha, waxayna dadka qaarkood sheegayaan sida ay suurtagal ku noqon karto in uu ra-iisul wasaaruhu la shaqeeyo amaba uu shaqo ka sugo kuna dabagalo xukuumad uuna isaguba soo dhisin marka horeeto. Laakiin waxaa jirta waxyaabo fursado waaweyn u ah ra-iisul wasaaraha, waxaana ugu horeeya arrinta ku saabsan inay isaga iyo madaxweynuhu muddo dheer oo ilaa iyo 20 sano lagu sheegay ay saaxiibo ahaayeen, inay ka midaysan yihiin siyaasadda iyo mabda'a la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya, inay isku xisbi yihiin oo muddadaas ay wada shaqaynayeen, isku siyaasadana ahaayeen, haddana hal xisbi ay wada ahaayeen. Waxaa kaleeto oo la aaminsan yahay inay caawin doonto in uusan ra-iisul wasaarahani ahayn qof meel laga keenay ama loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud sidii horey u dhici jirtay, go-aanka uu isagu gaaray qofka keensaday ra-iisul wasaarahana uu isaga yahay.
Maamulka Puntland ayaa maalmo kadib la filayaa in uu socdaal ku tago ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulkaasi waa uu tabanaya, waxa ayna hadallo kala duwani ka soo baxayaan xubnaha ugu sarreeya, iyagoo u arka inaan si ku wanaagsan wixii ay soo qabteen sanadihii lasoo dhaafay iyo dagaalkii ay la soo galeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan loogu abaalgudin. Waxaana hadda maskaxdooda iyo maankaba ku hayaan mahmaahdii ahayd "Sidaan kuugu lisay iguma aadan hambaynin." Waa sida Saciid Cabdulaahi Deni laga dheehan karo hadalkiisii amaba laga dheehan karo mid ka mid ah golihiisa wasiirada oo isaguna arrintaasi ka hadla. Waa arrin laga doonayo in uu wax ka qabto ra-iisul wasaaraha cusub khilaafkaasi laga cabsi qabo in uu sii dheeraado amaba uu sii ballaarto ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto, sida uu u maareeyo golaha wasiirada iyo xubnaha uu Puntland ka dhigto golihiisa wasiirada ama qeybta uu ka dhigo ayaa iyaduna muhiimad weyn siin doonta in ra-iisul wasaaraha cusubi uu ku guuleysto iyo in kaleeto. Qodobka isaga iyo Xasan Sheekh isku dhacooda kala badbaadin karo ee ugu muhiimsan ayaa loo arkaa inuu yahay inuusan ra-iisul wasaaruhu yeelanin han siyaasadeed oo ka sarreeya xafiiskan uu hadda joogo, wax madaxweyne ana uusan u soo istaagin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhowraba waxaa falanqaynaya, faaqidayana, ilaa iyo haddana hadalhayntoodu ay ka socotaa guud ahaan dadka Soomaaliya siyaasadeeda daneeya. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka xiga kuwa la xiriira caqabadaha, si gaaraan idhaahdee fursadaha uu haysto ra-iisul wasaaruhu iyo siyaabaha kala duwan ee uga dabaalan doono.